Aayaddan waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii uu ku amraya sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Caabud Nebi Maxamedow oo ku daa'im, ku daa'im. Waxaad daa'imtaa Nebi Maxamedow sal l salam cibaadada Ilaahay daa'im ilaa inta ay geeridu ku haleelayso, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Mar haddaynu Ramadaantii ka soo baxnay, Ilaahay mahadi, qur'aan iyo cibaade iyo salaad iyo masjid iyo taqarub iyo sujuud iyo rukuuc iyo sadaqa iyo aynu la baxnay, waxaa la rabaa khayraadkii aynu halkaa ka haleelnay in aynu ka faa'iidaysanno. Caadada Ilaahay nagula dhaqmaana waxa weeye mawsimba mawsim buu inoo dhiibaa. Ramadaan baynu ka faraxalannay, lixdii Shawaalee ku xigday ayaynu ka faraxalannay. Haddana waxayna la yidhi waxaad isku diyaarinaysaan alxaj alakbar, cibaado kaloo weyn ayaa iyadna maxay toola bilaabmaysa oo imikaa loo ciddii tabaabushaysanaysa ay tabaabushaysanaysaayoo bilihii waxaynu ku jirnaa bilihii xajka aynoo bilaabmay, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija 10-ka ugu horeeya. Intaasina waxa weeyaan waa xajkii iyo howlihiisii weeye. Markaa cibaadaba cibaaday kuu dhiibi, bilba bilbay kuu dhiibi, sanadba sanad buu kuu dhiibi, cibaadaba cibaaday kuu dhiibi, ilaa ay qudhuhe ay kaa baxayso. Halka markaa inala leeyahay samra oo maxay toolay adhaxda dhexda xidha oo tashmiir maxay toolay la kaalaya, waa maxay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiinkaasina Imaam Albukhaari markuu sharxayay, markuu fasirayey, waxa uu yidhi inankii uu awowga u ahaa Cumar bin Khadaab waa Saalim ina Cabdillaahi ina Cumar bin Khadaab. Saalim baa ku fasiray aayaddan, wuxuu yidhi xataa ya'tiyaka alyaqiin macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi geeridu ilaa qudhu ay kaa baxayso cibaadada ku sugnow. Aayaddii baana u daliila. War maxaa naarta idin geliyey? Maxaad naarta miyaanu Ilaahay idiin digin adduunka? Markaa may waanalo maxaad naarta soo doonteen? Markaas kuwa naarta la Ilaahay naga badbaadiyey ayaa yowmalqiyaamo odhan doona naarta maxaa idin geliyey marka la yidhaahdo, ayay kelmaddan odhanayaan: wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dadkaa wax kasta ku hadlaya, sax iyo baatilba, annaguna dhankuun baanu kala qaban jirnay. Hadalka umaanu aabba yeeli jirin. Wax allaala wixii la furaba, baatil ha ahaado, sax ha ahaado, been ha ahaado, run ha ahaado, diin ha ahaado, gaalnimo ha ahaato, wixii agtayda sheeke lagu furaba annaguna waanu la wadi jirnay bay yidhahdeen. Haye, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, yowma alqiyaamahana waanu beenayn jirnay, xataa ataana alyaqiin, annaga oo dunuubtaa ku jirna ayuu yaqiinkii noo yimid. Yaqiinku inuu yahay geeridana xadiis saxiixayn ku jiraa jira. Khaarijata ibnu Zayd ibna Thaabit baa warinaya. Umulcalaa islaan waxay reer Bani Ansaar ahayd. Nebigaa sal slam wuxuu u galay baa la yidhi Cuthmaan ibni Madcuun oo markaa go'ay. Markaasaa nin fadhiye baa wuxuu yidhi: Abasaa'ib, Ilaahay ha u naxariisto Cuthmaan ibni Madcuun, Ilaahay ha u naxariisto, waanu marakacayaa buu yidhi, nin fiican inuu ahaa, Ilaahayna inuu karaameeyey Cuthmaan ibni Madcuun waanu marakacaya. Nebigiina waa jooga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ninkan aadu mara kacday iminka go'ay, yaa kuu sheegay Ilaahay inuu karaameeyey? Ila aduu adduunkaad nala joogtaayo xaggii kale weli maa tegine, waa adigan ila jooga, aniga nebigii aban odhane, adiga yaa kuu sheegay? Wamaa adraaka ana Allaha qad akramahu? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: aabbaha iyo hooyadayba adaan kugu furtay rasuul Allah sala allahu calayhi wasalame, haddaa xaalkiisu waa sidee? Haddaa waa maxay? Anuu wanaagunbaa ku aqaano, intii unbaa sheegaye. Muu naxay markaa saxaabigii yidhi Ilaahay baa karaameeyey nebigii oo jooga. Markaasaa nebigu wuxuu sallam: ama haada Cuthmaan ibni Madcuuni, inagu meeshaynu u soconnaa waa tane, faqad jaa'ahu lyaqiinu, yaqiinkaynu u soconnay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cuthmaan isaga waxa u yimid yaqiinkii baa u yimid buu yidhi. Hee, intii yareeda ammaantayna ila waad iga ammaan bixiyey. Markaasuu nebiguna kama nixina, wuxuu yidhi sal slam: wa innii la arjuu lahu alkhayr, anna khayr baan u rajaynayaa sidaadoo kale, sidaadoo kale aniguna khayrkaa waa u rajaynayaa, laakiin falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa wax bixiye eh, innagu wax ma ogine, khayrkun baynu maxay toole rajaynayna. Idan wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Dadka qaar ba waxay yidhaahdaan yaqiinku halkani waa almacrifa, ilaa inta Ilaahay aad garanaysid oo aqoontaada iyo cibaadadaada iyo karaamadaada iyo burhaankaagu uu baxayo. Markuu burhaankaagu kaco, yaqiinkii waad gaadhaye, cibaadadii ka hadh. Waa khuraafaat.
Maa anzala Allahu biha min sultaan. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinku uu kuu imanayo oo qudha Alla kaa qabanayo nafta. Cibaadada maxay ambiyadii Ilaahayna sidaas unbay ayuunbay maxay toole ahaayeen. Nebigii waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaad weydiisataan buu yidhi, waa ducooyinkii nabigeena sal slam. Dhegaysta, wuxuu yidhi nebigu, Ilaahay waxaad ku baridaan, isaguna Ilaahay buu ku baryi jiray, allaahumma, Ilaahaygaygiyow Allow, waxaan ku weydiistay, allaahumma inaa nas'aluka athabaata fi lamri. Ilaah horta diinta igu sug, arrinka diinta Ilaah horta igu sug. Nebi Maxamed baa Ilaahay weydiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Iyo waalcaziimata cala arushd, markaad diinta igu sugtid, rushdigu halkan waa daacadii, waa daacadii Ilaahay. Alcaziimana waa maxay? Go'aan adag, go'aan qaadasho adag, inaad cibaadada korkeeda ku sugnaatana. Ilaahow labadaa iskugu kay dar. Ilaahow diintana ha iga fitnayni, daacad la imashadana casiimadii iyo niyadii kalka iyo damiirkayga ka soo gu'i lahayd inaan ku adeecana, Ilaahow taa adigana iigu dar. Oo waa maxay? Ha noqonin cibaadada, ha ku noqonin qof labaclabci ay ka gasho, taradudna yaanu kaa gelin, caajisna yaanu kaa gelin. Salaada waxay iman jireen munaafiqiintu baa la yidhi iyagoo cagaha jiidaya. Soo xadiis ma ahayn? Walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaalaa. Salaada iyo cibaadada iyo camalka iyo qur'aanka iyo daacada iyo dacwadda iyo jihaadka iyo waxtarka, amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, mar allaala marka lasoo hadal qaado cagajiid, howlo kale haddii lasoo hadal qaadana firfircooni ayuu qofku ka qaadanaya. Hada min calaamaati nifaaq. Marka nebigu wuxuu yidhi sal slam, war xilliga daacaadka iyo cibaadaadka aad ku jirtaan Ilaahay waxaad weydiisataan, allaahumma inaa nas'aluka habaata fi lamr. Ilaahow arrinkaa aqbalnay, shahaadadii qirnay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi rabbow nidhiye, rabbow yaananu ka shakayin, war dambena yaananu ka daba keenin, kelmadda ugu dambaysoonu ku hadalnana Ilaahow iyada nooga dhig. Waa athabaata fi lamri, soo maaha? Maxaa kuugu xiga? Cibaadadii maxay u baahan tahay? Casiimay u baahan tahay. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa, oo salaadaadii iyo soonkaagii iyo qur'aan akhriskaagii iyo sadaqadaadii iyo amru bilmacruuf iyo dacwo faafintaadiiba inay casiima inay kaa tahay, casiima inay kaa tahay oo ay maxay toolay kaa go'an tahay. Yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, waa ducooyinka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow quluubta adigaa rogroge eh, Ilaahow qalbigayga waxaad ku dul sugtaa cibaadadii. Wayaa musarifa alquluubi waalabsaar, aragga iyo dareenka hoose iyo damiirkaba rabbow adigaa rogroge eh, sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahow xagga taacadaada Ilaahow anigana ii soo jeedi oo ha iga jeedinina ii soo jeedi, dhabu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka intaynu joognana habaat baynu u baahannahay, oynu ogaanno xaaladdan adduunka inaan ka tegayno. Yaa ayuha alinsaan, ina aadanow, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, soo aayad may hay? Socdaal fog oo adag ayaad xagga Ilaahay u socotaaye u tabaabushaysay aayadduna tiri subxaanahu wa tacaala. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aat. Qofka yaqiinsada la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala inuu la kulmayo laabtiisa qofka ay ku weyn tahayow, imikaba ogow ajashii inay imanayso, Ilaahay inaad la kulmi doonto. Man kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah, waman axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Caashaa nebiga ag fadhida, intaasi Nebi Maxamed ka maqashay sala Allahu calayhi wasalam. Caashaa yaabtay, ma geeri baad ka hadlaysaa bay tiri Nebi Maxamedow. Xadiisku nebigu wuxuu yidhi, qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna inuu qofkaa la kulmo Ilaahay jecel yahay. Qofka karaahaysta ee kahda inuu Ilaahay la kulmana, Ilaahayna waa necab yahay la kulankiisa. Hooyadeen Caashaa waxay tidhi, ma geeri? Geeri waanu wada necabnaha bay tidhi, ee kulanka Ilaahay ma nebcide, laakiin geeri cid ku faraxdaa ma jirto, waa murugo. Raxmaankaaba yidhi, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridii musiibo buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanah. Ma geeri Nebi Maxamedoo? Geeri waanu wada necabnahay. Markaasuu yidhi, may Caashaay, sidaas ma aha. Qofka mu'minka ahee saalixee cibaado joogga ahaa, marka ay naftiisu ay soo dhowaato la kulanka Ilaahay, calaamaadka marka uu arko ee uu dareemo.
Qofka weyni waa og yahay la kulanka Ilaahay calaamaadkiisa, Rabbi baa wax dareensiiye eh. Markaasuu farxaayuu yidhaahdaa: soo cibaadaysti, soo soomay, masaajidkii lakama maqnayn, sadaqa la baxay, xumo ka muslimiinta iga nabadgal, kolle Ilaahay idayici maayo, kolle Ilaahay idayici maayo. Markaasuu Raxmaanku yidhaahdaa: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Soo bax haddaba la yidhaahdaa. Qofka laakiin aanu accountka waxbaba ugu jirin ka war, xaggaaba waxbaba aan gashanin ka war, ummad uu ka nixiyo, balaayo uu isku diro, xumo uu afuufo, balaayo uu u yeedho, sadaqa la'aan, salaad la'aan, soon la'aan, xaj la'aan, cibaado la'aan, il aan dhowrayn, dheg aan dhowrnayn, gacan aan dhowrnayn, qalbi aan dhowrnayn, markuu arko calaamaadkii sakaraatulmowtka oo hayo, miyuu ku degdegayaa? Kuma degdegaya. Wuxuu leeyahay dib igu yar dhiga in yar. Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allaahi kariha Allaahu liqaa'ah. Waqaala Allahu caza wajal: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi cibaade iyo caqiide ahaan annaga Ilaahay waa midkay, Allah waa keligay, kuwii ku dhawaaqay waa iimaankii laabta degay, afkana laga yidhi, maxay ku xijiyeen? Uma istaqaamuu, uma istaqaamuu. Uurkiina Ilaahay way ka qireen, afkiina way kaga dhawaaqeen kelinimada Ilaahay. Ma intaasay ku eekaysteen? May. Uma istaqaamuu, acmaashii saalix ahayd bay la yimaadeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Tanazal lama odhan, tatanazal, mush tanazul waaxid, tanazulaat kaiira. Malaa'ig baa si isdaba joog ah ugu soo daadegaysa. Maxaa la leeyahay? Ha baqina, ha murugoonina, janno ku bishaaraysta, adduunka markaad joogtaan tii laydinku bishaaraynayay ku ducaysta. Idan habaatun fi lamri, caziimatun fi rushdi, taacatun wastiqaamatun lilahi caza wajal. Alcaziimata cala arushd, habaadka daacaadkii iyo cibaadaadkii Ilaahay ina waafajiyey inaynu sii wadanno, waxyaabaha aynu ku gaadhayno waxaa ka midoo kow ka ah inaynu daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanay inagu cuslaane, inaynu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay daacada Ilaahay inuu inoo fududeeyo. Taagtaada iyo tamartaada iyo xooggaaga iyo muruqaagana ma aha, aqoontaada iyo cilmigaagana ma aha. Ilaahay inuu kuu fududeeyo cibaadada iyo Qur'aan akhriska iyo salaadaha, farad iyo nafliba, inuu Ilaahay kuu fududeeyo cibaada, macsiya ka cararka iyo meelaha dikriga Ilaahay aan lagu haynin inaad ka durugtid, meelaha qoyanee Ilaahay lagu hadal hayana in aad u soo hilowdid, waa daacad Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacala, waana risqi arsaaqda Ilaahay bixiyo. Innagu waxaynu u naqaanaa risqiga dhowdhowda, zaadkaynu u naqaanaa, shilimaadka yaree soo dhacaynu idhahnaa sidaasaynu u kala, iyadna waa risqi, laakiin risqiga ugu weyni waxa weeye inuu Ilaahay ku ilaashado subxaanahu wa tacaala, xumihiina kaa dhowro, wanaagga xaggiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu soo wado. Bal dhegayso, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih. Walow annahum facaluu, dadkaa aan waxyiga ku soo duldejiyey hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaye lagu wacdinayo, hadday samayn lahaayeen, hee, lakaana khayran lahum, arrinkaasaa iyaga u khayr badnaan lahaa. Maxay? Wa ashaddu tahbiitan, cibaadada ooy ku dul xasilnaana halkaasay ka heli lahaayeen. Wixii lagugu wacdiyey, Ilaahay uu kugu wacdiyey, Qur'aan iyo sunno leh, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, waxaa lagu waanay hadday la yimaadaan, hee rabbo maxaa ku jira? Horta waa u khayr buu yidhi, lakaana khayran lahum, iyo weliba wa ashadda tahbiita, gummadahooda iyo qalbigoodana ugu sugnaansho badan. Intaa hadday la yimaadaan, hee, waidan hadday hawshaa falaan, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, xagga yagana waxaaban kaba siin lahaa buu Ilaahay, ajar weyn baan ka siin lahaa. Ma intaa keliya rabbow? May, wala hadaynaahum siraatan mustaqiiman, jidkii toosnaa ay maalin walba salaadda aad igu weydiisaan, ihdina siraata almustaqiima aad itidhaahdaan, ibaridaan Allaa lehe, wala hadaynaahum, kaad i weydiin jirteenna waan idinku hanuuninoo waddadan cagta idiin saari doonaa. Waman yutic illaaha waarasuul, Ilaahay qofka maqla, Nebi Maxamedna ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina ancama allaahu calayhim, Sow suuratulfaatixadana sow kuma jirto ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim? Sow kuma jirto? Aayaddan maxay isku dartay markaa? Siraadkaad maalin walba i weydiisataan iyo dadka suubaneed tidhaahdaan maalin walba Rabbow nagu daro, hanaga reebin, haddaad intan aad yeeshaan waan idiin aqbali lahaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waman yutic illaaha waalrasuul, hee Rabbow, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahow, galladaada maxaad u bixisay? Muxuu yidhi? Dalika alfadlu min Allah. Waxaasoo idil waa fadli xagga Alle ka yimid. Wakafaa billaahi caliima. Ilaahay baa ku filan inuu og yahay qof kastoo idinka midii xaalkiisu wuxuu yahay iyo abaalmarinta uu qaadan doono. Xadiiskaan ku khatimaynaa, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam daacadu ku sugnaashadeedu inay tahay tahbiit inay keenayso. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadku dahabka iyo diinaarka, dahabka iyo fidada, dahabka iyo qalinka ayay kaydsadaan. Waar idinkuna haan idin baro waxaad kaydsataane, kelmadahan kayd ka dhigta oo faraqa ku guntada oo xajista buu yidhi. Waa maxay kelmaduhu Ilaahay ina baray, Nebigu ina baray sala Allahu calayhi wasalam? Hadda ila dhegayso. Muxuu yidhi? Waxaad tidhaahdaan buu yidhi, waa xadiiskeenu ku bilownay darsiga, allaahumma inii as'aluka thabaata fi lamri dheh, Ilaahow diinta igu sug, waalcaziimata cala arushd, Ilaahow cibaadadana ii sahal, wa as'aluka shukra nicmatik, galladaadana ka mahadyo Allow iga dhig, wa xusna cibaadatik, si wacan Rabbi kii kuu caabudana Rabbow iga dhig, wa as'aluka qalban saliima, Ilaahow qalbiga ii xaadh oo ii maydh, wa as'aluka lisaanan saadiqan, carab run sheega ana Allow isii, wa as'aluka min khayri maa taclam, Ilaahow khayrka inta aad og tahayna Ilaahow isii, wa acuudu bika min shari maa taclam, xumo oo dhan inta aad og tahayna adaan kaa magan galay, wa astakfiruka limaa taclam, wixii iga dhacee adigu aad og tahay Rabbowna dembi dhaaf isii, inaka anta callaamu lguyuub. Althabaata fi alamr والعزيمة على الرشد والاستقامة في طاعة الله عز وجل، ذلك الفضل يؤتيه من يشاء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. حسن الخاتمة، حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. أحينا بلا إله إلا الله وأمتنا بلا إله إلا الله وارزقنا مع من قال بلا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك كل ما استعاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.